Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeysay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan ayaa waxaa maanta laga daafuray xaafadda cusub ee New Laascaanood oo ay hirgelisay shirkadda Sayid Khaliifa, taasoo guryo casri ah oo hal goob ku wada yaala, lehna dhammaan adeegyada bulshada sida garoomada, waxbarashada, dukaamada. Waxaana qaybta ugu horeysay mulkiilayaasha guryaha lagu wareejiyey furayaasha, iyadoo ay kasoo qayb galeen maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Ugu horeyntii, Jiran Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiyaha shirkadda Sayid Khaliifa, Khaliif Xasan Jaamac, ayaa halkaasi ka hadlay.
Khaliifa waxaan ku wareejinayaa, anigoo ah shirkadda Guryasamo, waxaan ku wareejinayaa furayaasha dhismaha, wixii dhisme ee dhammaaday furayaashoodii ayaan ku wareejinayaa, iyadoo ay joogaan dadkii guryaha iska lahaa oo insha Allahu tacaala iyagana lagu wareejin doono haddii Ilaahayda.
Ee hawshan adag ee aada aragtaan maanta midho dhalkeedii in garabkayga taagnaa hadh iyo habeen. Run ahaantii waxaan qirayaa hawshan intaa la eegay inaanay qabsoomi lahayn, qabsoomina kari lahayn haddii aanay madaxdan garbahayga taagani aanay garab isiin. Run ahaantii waxay i tustay markii sanad iyo badh ka hor aan halkan imanayey ee aan qorshahan u sheegay, hididiilo fiican bay tustay, laakiin inta aan halkan joogo waxaan dareemaa runtii inaan nabad iyo amni iyo kalgacal iyo soo dhoweyn intaba. Kelmadooda waan siin doonaa insha Allah, kadibna waxaa inoo xigi doonta furayaasha oo aan ku wareejin doono dadkii guryahan mulkiilayaasha ahaa ee annagu shirkadan aanu wakiilka uga ahayn. Waxaan filayaa oo aan rajaynayaa xaafadani waa xaafad dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan, in ay noqoto meel ka tilmaaman caalamkan aynu joogno ama Soomaalidu dhulkan ay ku nooshahay.
Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa iyaguna soo dhoweeyey habka loo dhisay guryaha cusub.
Maanta waxaanu joognaa xaafadda Sayid Khaliifa ee New Laascaanood, xaafaddan oo runtii ka mid a xaafadaha ku soo biiray magaalada Laascaanood, kuna soo kordhiyey magaalanimada iyo quruxdaba, labadaba way ku soo kordhiyeen. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad shirkadda Guryasamo oo kontaraadka guryahan lagu dhisay qaadatay, si fiican oo standarana u dhistay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sayid Khaliifa uu hoggaanka u yahay oo runtii ku dhiiratay in lacag $2 milyan ku dhow ay ku geliso magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii magaalada ama gobolka kusoo horumar ah oo ka qabsoomaya oo muuqda waxaa weeye wax cid waliba ay ku faraxdo. 100% aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu kula dardaarmaynaa un war waad aragtaan baan u malanaya qurba joogta kale.
Qaar ka mid a mulkiilayaasha guryahan ayaa ka hadlay dareenkooda, iyadoo halkaasina lagu wareejiyey furayaashooda.
Xaafadda leedha Nayuub Laascaanood waxaanu guddoonay guryihii aanu nasiibka u.
Dadkaan si gaar aan ugu mahadcelinaya oo ugu horeeyo Khaliif Jaamac oo isagu ah hormuudka qurba joogta gobolkan.
Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsho TV, Laascaanood.